Kanaha quraacda saakay, soo dhawaada asxaabi. Caanaha waa caanaha sooya oo ujeedtiin, waxay ka samaysan yihiin miraha amba isheeg boorashka camal ay ka samaysan yihiin. Kaas waa boorash oo ayaan horaata aan quraac ka samaysanahay oo sabiib wato. Insha Allah waa intaasoo keliya. Waxaa kaleeto ku dari doonaa maanta pancake-gaa rabaa inaan sameeyo. Waxaa umaleeyaa inaad ka heli doontiin half oo moos aha ku daray amba jab moos eh. Kadibna hal xabo ukuna ku dari doona. Xabada ukuna yellowga iyo cadka dhammaan waa ku wada dari doonaa, lama kala reebayo. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga cunto fat leh oo brotiin leh aan sameysan doonaa. Fatka brotiinka waxaa waaye isheeg waa midka jaalaha ah, isheeg i heblow light eyedkana waxaa laga helaa isheeg kan cadka ah. Waxaan ku daray qarfo iyo dhageere iyo heel isku shiidan, maadaama caraf carafta aan aada u jeclahay. Pancake yaraa sameysan doonaa. Ogow, cuntada aa cuneyno keliya waa yareyneynaa le, ma ahan inaa wixii oo dhan aa ka wada tagayno, laakiin inaa yareyno biyaheenan aa badsano aan rabaa insha Allah tacaala. Laba xabo oo wuxuu noqon doonaa oo isheeg wuxuu noqon doonaa insha Allah pancake eh. Marka inta isku soo shiido saa caanaha waa ogtiin fat iyo wax maba lahanbo, waa caano sooya, waa caano kaligood eh, sidooda dhadhana male waxba mana hadda korna waa idiin sheeg insha Allahi. Kadib birtaabaa soo qaatay, alaabtii marka kala gura, saliid beenaha birtaabada mari doonaa. Saliidaas aa mariyo hadda ayaa labada dhinac buu uga dubi doonaa, wax kaleeto saliid oo ku dari doona ma lahan insha Allah. Saliid spray eh oo loogu talagalay aan soo gadi doonaa, taasaa waxay ahayd intaa ka gaari, laakiin tanba saytuun waaye ama saliid olive oil waaye. Waa kaasaha dhinac kaleetaa u gadiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac yar oo healthy waaye oo ka heli doontiin maasha Allah. Marka soo dhawaada, ka faa'iideyso cana idin leeyahay gabdhihii weight losska diyaarka u ahay. Waa idiin soo dhigi doonaa kan videogan, groupkan waa idinkugu soo share garay doonaa, YouTube-kana kasoo daawada insha Allah tacaala. Waa kaasa xabadda ugu horeysay. Iscaateynta lagu sheegayo waxaabaa inaa adiga go-aan leedahay insha Allah tacaala, kana miro dhalisaa. Waa kaas xabadda ugu dambeysa, waa ku wada gedi doonaa. Kana miro dhalisaa una adkeysataa. Wax walba waxay rabaan dhawar adeeg, adkeysi ay u baahan yihiin. Wax easy ma jiraan, easy way dhan ma jirto. Saa adigaba 9 biloodaa lagu waday, waa walacaa lagula soo maray, xaamilaa 9 bilood cunug caloosha lagula soo siiday, shaqo dheer ay ahayd ilaa aa kasoo gurguuranayso, socod aa ka baranayso, step for step. Marka saasoo kaleetaa waaye iscaateynta waxay u baahan tahay inaa waqti la siiyo, ee loo dhabar adeego, loo sabro ay u baahan tahay. Kuwa sabri lahaa ilaa naga dhigo maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waa bilaabay walaahi 2 beri maanta waxay ahayd la saddex noo ah, maanta laba noo ah maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badanaana ka faa'iiday. 11-kii bilaabay oo December ayaa maanta waaba 13 haaye, maanta laba waa 11, 13, 12, 13, 3 maalin. Waxaa umaleeyahaa aniga waxbaa iska dareemoya, ma fahanteen? Idinkana inaa iska dareentiinaa rajeeyaha. Khafiif khafiif aa soo dareemoyaa, xoogaa khafiif khafiif aa soo dareemoya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Xabada kalena saasa kusoo duub, waa ujeediin. Labadaas xaba bes le ku quraaca doonaa. Kan waa caleen, caleenta waa fruits ay ka samaysantahay sida strawberry iyo ka samaysantahay, waa taasaha maasha Allah tabaaraka. Caleenta aad ay u carfee. Tan labaadna sanjabiil meel dheeraana way leedahay, waa taasaas isku dhadhagan tahay iyada dhan. Sanjabiil oo waxaa ku jiro meel dheer ah oo ka dareemaysa ku jiro insha Allah tacaala. Gaduudayna noqonaysaa, kalarkeeda isbedela, waatan arka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaame meel boo dunida ku joogtiin, gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawaada. Waad aragteena umaleeyaha pancake-ga aa sameeyhaye. Waa idin salaama maasha Allah. Ka shakee ilmaha baritu ahay, ilmaha idadu ahay, ilmaha stoodu ahay, ilmaha macuudu ahay, ilmaha abooboydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaa rajaa inay nabad qabaa, Allaha daa, Allaha barakeeya, aamiin yaa rabbi. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto. Maalmahan jakaniina in la iska dhigaa la rabaa jabiiba. Waxaa tiri maray saacateen soo geli pancake sidaa u sameeyey. Kolley waa aragteen. Waa kana asigoo soo qurxiyey. Halka waxaa kasoo saaray isheeg tufaaxa cagaaran amba green apple, jabkii moosahay oon ka reebay waxay aheeto pancake aa sameeyahay, saddex xabo oo timir ah, ilaa afkeyga been tahay. Shaaheyni, shaahana saas u guduudaya, fruit waaye amba fruits. Waxaa kan ahaa saan hore idin tusabo shaaha caleentan waaye. Waxaa rajeeya inaad ka heli doontaan. Intaan waaye quraacdeena saakay. Waxaan jeclaystay inaan quraacda idinla qaybsado. Waxaan jeclahay wax walbo maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa ani coach ma ihi, laakiin waxaa jeclahay waxyaabaha ma arkin oo miisaan dhimista ah inaan idinla qaybsado. Alaabaha hore usoo tijaabiyey waaye, macnaha alaaba aniga isticmaali jir waaye. Haddee tahay qadada aan idiin soo geliyey, haddee tahay alaabtan, haddee tahay quraacda ayaan horeta idiin soo gelshay iyo waxyaabo kaleeto oo noo dhiman oo gadaal aan kasoo geli doono.
Waxaa rajaya inaan la soco doontiin. Haddii aadan shaahan oo fruitiska aada haysanin, caleenta green tea aa ku bedeli kartaa. Green teada meel walbay taalaa, aan waa isticmaala, wayna ii taalaa. Subax green tea aa ku quraacdaa, subaxna shaahan aa ku quraacdaa. Maadaama aan sokorta daaqada ka bixiyo, qaxwadana aan iska dhaafay qaxwada, because bilaa sokor ma isticmaali kari. Inaa qaxwa daacaba ay noqoto inaa sokor ku daran, anana sokor oo dhan inaa joojiye rabaa. Alxamdulilaahi, bilaawgeena noo socda. Waa waxay ahayd qaybta labaad waaye tan. Waxaana rabaa inaan ka guul keeno. 11-ka December aa bilaabay ilaa 11-ka January. Differenka iyo janjiga wixnoo oo waxaan ku dhahay naga dhaco iyo adiga isbeddelka nagu imaaday inaa waxay ahayd aan aragnaa rabaa, insha Allah tacaala. Waxaa rajeeya asxaabey inaa waxay ahayd fahamteen. Waxaa rabaa muhiimadda aan usoo galo waxaa waaye, mar waxay tiri iscaateen soo geli, iscaateynta alaabtan isku cateeya. Midda kaleeto oo raba inaa idiin sheego, xitaa ani coach ma ihi, oo macnaha coach ahaan dadku ma caawi aqaani. Noocaas waa laigaaga fiican yahay, oo because coach lacag ku qaato dhammaystiran oo maasha Allah meel u furantaa way jirtaa. Laakiin aniga weligay hal qofaa coach ii noqday, waa Muniira Mayrajo. Waaga ee geli jirtay, ii sheeg, alaabta ee maxay aheeto Herbalifeta, maasha Allah. Wixii ka dambeeyna anaa coach isku ahay. Haddii aa rabtid, waxaan rabaa muhiimadda intaa usoo geliya waxay tahay inaa is dhiirigelino, adina ani ay dhiirigelisid, ana ina adig ku dhiirigeliyo, macnaha inaa isgarabsano. Groupka WhatsAppka aa sameeyey saas waaye. Qof alaala qofki rabo, clipkayga shalay aa soo geliyey ama daraad aa soo geliyey, ii sheeg ha videoga aan dhahayo waxay aheeto yaa diyaar u ah inuu iscaateeyo. Videogaas gadaal ha u raaco. Snapchatkayga iyo waxaa kusoo qoray Snapchat maa dhah mase Ismaan Jeelaa dhah aa kusoo qoray Snapchatkayga iyo waxaa kusoo qoray TikToka. Meeshaas iigu soo dir lambarkaaga. Group WhatsApp aa noo sameeha, halkaasaa isku dhiirigeliyeyna. Waxaa laga yaabaa fikir adiga inaa haysid, ani aana haynin. Fikirkaaga way anfaca, kaygana waa ku anfaca. Kaaga iyo kayga markaa isbiirsanan, waxaa hubaa inaa meesha ka wada kaceeno. Marka aa isbiirsanaa ka wadaa meeshaas miisaanka iskaga ridno. Alaabahan yaa loo daymo la-aan ilma adeeryaal naga daaya dacwada. Telefoonaa lasu dirooya, dharka telefoonaa lasu dirooya. Dacwada markaa idinla idinka idinkamoodo armaajada isu dacwoota, saakaa soo baxaysa nyix, goonaa soo baxaysa anyax, fanaanad warkeeda daaqaboon waa yimid. Marka alaabahaas oo dhan aan rabaa inaan la dagaalano, insha Allah tacaala. Haddii aad dhiirigelinteena iyo waxay ahayd jadwalka aa ku socon aad diyaar u tahay, inaa miisaanka iska dhinta aad diyaar u tahay, waa kusoo biiri kartaa. Videoga duu kusoo gaara aa ka heshidna, ii like garee, ii share garee, subscribe ii saar. Video xitaa ku kulmi doonan walaashii marnooda dhehayso, hal ii like garee, hal ii share gareeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Inta dhimatana Allah u naxariista haddaan ka tegay, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allaha sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, qof kasta oo muraad lane muraadkeeda Allah sahla, aamiin yaa rabbi. Raali noqda kaamirada haddii ay ahayd, waa idinka raaligelihaa. Maasha Allah, qabow aa dhacaayo weatherka UK aad waxaan ku dha baraf aada ay maanta dha barfa la isku tuuriyeyhaye. Waxaa waaye waa anaga saasa kaseynaa. Baraf markuu noo dhaco, wiif bab wiif bab, warafaan duubanayna. Warafkan waxaa waa baraf le kuusal duuba. Waraf yaa yaqaan ama werif yaa dhagaxa intaan gashtaan mayda dadka uu gadi jara shibiskare. Waxaas waa laga yimid, hadda waa laga weynaaday. Marka quraacda waa taasaa, intaanaa saaka ku quraacaha iyo jiirgaankayga biyaha eh hamoogaanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkii anigoo idin dhahaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, bashbash, barwaaq, biris caan lagu daray.